Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subanayaal, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee aynu rabno inaan isku xasuusino Ramadaanka soo socda. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Sanaduhu ka suuli mayaan inay soo noqonayaan oo ay soo noqonayaan oo ay soo noqonayaan. Ramadaanna ka suuli maya inuu la socdo, isagoo ku dhahaya: "Kaalay, kaalay, kaalay, naxariista halkaanay kuu taallaaye, kaalay, toobadkeenka halku kuu yaalaaya, kii macaasida ku jiro soo noqo, tii macsida ku jirtaay soo laabo, qofkii salaada dayici jiro kaala iga faa-iideyso. Laga yaaba inaanan sanadka soo socda ishaleelin. Kaala hadda isagooti, anna aan ku sugotiye, kaala aan hab isi siinay, ismacsalaameyne." Ramadaanka hadduu soo dhow yahay, kii shalay tegay haddeer ay ahayd ee haddana dhaafay, kii kalena waa kana. Sidee uga faa'iideysanaysaa insha Allahu tacaala? Sidee ugu diyaar garoobaysaa? Waa muuqaal kale oo aynii soo wado intuusan imaanba, adoo diyaar ah oo ku jira yacni 100% u diyaar garoow ah, see uu Ramadaan kugu soo geli karaa? Mas-uul markuu kusoo boqonaya, waad u tagaysaa, ka hortagaysaa, waa soo dhaweynaysaa. Ramadaan marka see usoo dhaweyn doonaa insha Allahu, muuqaal baan uga warrami doonaa. Laakiin waxaan rabaa halka kan muuqaalka inaan uga warramo habeenka koowaad ee ugu horeeya Ramadaan waxa dhaca, mucjisooyinka dhaca habeenka Ramadaanka ugu soo galaba, oo cawada kan ee Ramadaan yahayba subaxiiba la soomi doono maalintii ugu horeysa Ramadaan. Habeenka horta maxaa dhaca? Ma is xasuusiisay mase waad ilowday mase maba taqaaninba? Si fiican u dhegeysa muuqaalka kan oo u daawo, walaalaha kalena la wadaag casharkaanadoo taageerada siinaya insha Allah Ilaahay idinkiis, si aan muuqaaladeennan oo kale iyo casharada noocaana ay joogto inay kugu noqdaan. Bishaan barakaysan habeenka ugu horeeya waxaa dhici doona, haddaadan aqoon halka kan baad ku ogaanaysaaye, waxaad akhrisaa xadiiska Abu Hureyra, saxaabiga la yiraahdo, uu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan", habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan haddii ay timaado oo la helo, "sufidat shayaatiin", shaytaan waa la silsiladeeyaa, waa la karantiilaa, "wamaradat iljin", jinka madaxdeeda iyo kuwa xumaanta ku fogaadayna iyagana waa la jeebeeyaa, "wauqliqat abwaabu nnaar", albaabihii naarta ee sanadkaasi furnaana waa la xiraa, waa la kansalaa. Soo miina maqal madaxweynaha sanadka kan wuxuu cafinayaa intaas iyo intaas? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Sanadkanna naaray cidi ku kasban maysa, meeshaad iga joog." Waxaa kaloo rasuulka Ilaahi laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, markuu saxaabadiisa u imaado oo Ramadaanno soo geli rabo, inuu yidhaahdo: "Ataakum shahru Ramadaan", Ramadaan baa idiin imaaday, bishii Ramadaan baa idiin timid, "shahrun mubaarakun", bil barakaysan weeye, "farada Allahu calaykum siyaamahu", Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soomkeeda. Wixii kale waa ziyaadaya dheeraad oo aanu arki doono, laakiin soomkeeda Ilahay idinku waajib yeelay. "Tuftaxu fiiha abwaabu samaa", albaabada samada ayaa la furaa xilli aan horey loo furi jirin, ama albaaba aan horey loo furi jirin baa waqtigaa la furaa, aqbalaada macnaha. "Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim", jaxiimo iyo cadaabkeedana Ilaahay albaabadu iskugu dhuftaa, waa la xiraa. "Wa tuqallaqu fiihi maradatu shayaatiin", shayaadiin madaxweynteeda iyo masaa'ibkeeda kuwa sababa balaayada waa la xirxiraa, waa la kalantiiraa. "Lilaahi fiihi leylatun", Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeenkaas. Ilaahay baa habeenadaas oo dhan leh, yani Ramadaanka habeenadiis oo dhan iyo waqti walba Allaa leh, laakiin si gooniya Ilaahay habeen buu u ixtiraamay. Waa khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. "Man xurima khayruhaa faqad xurim", khayrka habeenkaas qofkii la seejiyo nasiib daraa ku dhacday buu rasuulka yidhi, kaasaa nasiib xumadu haleeshay. Marka bishaasi waxaasaa dhacaya, shayaadiini ma jirayso, balaayo kale ma dhacayso, jawgu waa degan yahay, qayla ma jirto, dadka waa isbedeleen, kuwa aan tukan jirin baa salaada bilaabaya, kuwa aan masaajidka imaan jirin baa imaanaya, islaan aan xijaabin jirin iyo gabar aan xijaabin jirin baa xijaabanaysaa, nolol badan baa imaanaysaa, qof aan sadaqa la bixi jirin baa la baxaya. Dadkii waxay u furaysaa naaxowda khayrka. Waa habeenka ugu horeysa saasaa bilaabmaysaba. Shaydaankii ku waswaasin jiray, kii kale nafta kuu keeni jiray, salaada kaa habsaamin jiray, kii kuu qurxiyey xijaab la-aanta, kii maaragtay wax kale kuu naashnaashay, Ilaahay waa kaa xiraya, waad ka nasanaysaa. Cibaadadii baa markaa waqti u helaysaa iyo faa'iidadii biidni Illaahi. Albaabada khayrka dhammaan ayaa bishaasi khayr naloo furayaa. See marka albaabadaasi khayrka Ilaahay furay uga faa'iideysan karaa biidni Illah? Saan sheegay ka hor intuusan imaan, see ugu diyaar garoobi doontaa, muuqaal aan dib u dhigtay way imaan doona insha Allahu tan. Laakiin mar haddii habeenka koowaad bilaabmay, sidaasna aad aragtay adiga dartaa in loo sameeyey, maxaa kula gudboon? Ma inaa isdhigatidba? Doqon ha noqon marka, qof naftiisa dayacana ha noqon. Waxaad uga faa'iideysan kartaa soomkii.
Waa soom, qiyaamkii oo istaaga, bimacnaa salaadii taraawiixda, salaatuleylkii, khayr kale oo salaad ku saabsan oo hore xataa ad u bilaabi jiraan u wadi jirin ayaa bilaabaysa. Qur-aankii akhrintiisii, maasha Allah, sadaqada oo aad badsatid. Haddaad horey u sadaqaysan jirtayna, intii aad baxsan jirtay waxbaad yani ku daraysaa, waa badsanaysaa. Haddaad horey u sadaqaysan jirin oo halkaasi inkaari kaa haysatana, aad dee dib u bilow, waad bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Haddaa awood u leedahay, inta sooman afuri. Inkastoo dee dadka hadda aysan isku imaaneyn oo rafaad badan jiro, laakiin waxaan rajeynaynaa intuusan imaan Ilaahay inuu faraj iyo degdega keeno biidni Illah iyo bishaaro khayr badan. Hana iloobin markaad afuraysid insha Allahu, afurkaba aad afka saa ugu dhufatid inaad ducaysatid, Ilaahay wax weydiiso. Waa waqtiyada ducada aadka iyo aadka loo ajiibo. Ictikaafkii baad uga faa'iidaysan kartaa. Laylatulqadri hameenkeeda lagu sheegay meesha loo marinay inaad ku dadaashid oo muhiimadda siisid baad uga faa'iidaysan kartaa. Inaa haddii Ilaahay kuu sahlo, kuu fududay, Ramadaanka cumraysatid baa uga faa'iidaysan kartaa, haddii Ilaahay idinkiis faraj uu keeno dib loo furo. Inaad dadaashid 10-ka ugu dambeeyo insha Allahu tacaala, khayr badan samaysid baad uga faa'iidaysan kartaa. Suxuurta inaad dib u dhegtid oo aad da-ka salaada ku dhaweysid baa uga faa'iidaysan kartaa. Inaad soo dedejisid afurka, horey ka afurtidba markii waqtigeeda la gaaraba waad uga faa'iidaysan kartaa. Inaad dadka jaahiliinta iyo ladoodooda iyo murankooda iyo warkooda dhexgalkooda ka jeesatid ayaa uga faa'iidaysan kartaa. Weese qab waxaaba tiraahdaaba, socaaw Rabada ma imaan, haa, 29 buu soconaya ama 30 buu soconaya, daqiiqad weyse la-aan noqon mayo. Haddaan seexanayo, haddaan baxayo, haddaan soo gelayo, waqti walba, haddaan guriga joogo, haddaan wax akhrisanayo, haddaan cunto karsanayo, haddii weese la-aanba ma ahaanayo. Weese qab baad uga faa'iidaysan kartaa. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa salaadaha shanta inaad ilaalisid waqtigooda. Haddaad xoogaa gabagaba ka siin jirtay, jamaacada ka dib dhici jirtay, ayaad uga faa'iidaysan kartaa oo tartiibsan kartaa. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad ilaalisatid sunnooyinka salaadaha shanta waajibka ama ka horeeya ama ka dambeeya. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa xuska Ilaahay, maasha Allah. Yaa kaa haysta? Carab baan kugu oolin, ma indhaadan qabin, ma caqli baadan lahayn, ma naf baan kugu jirin? Dikriga Ilaahay badso. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa salaatu duxa, salaada barqada la tukado ee salaatul awaabiina, dadka Ilaahay u toobadkeenka badan salaadooda ah. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad Ilaahay u toobadkeentid. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad xustid Ilaahay salaadaha waajibka iyo waajibaadkaba gadaashooda. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa haddii Ilaahay awood kuu siiyey inaad agoon ama qof maskiina aad kafaalo qaadid. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa kibirka iyo khiyaanada inaad ka bari noqotid iyo dhaca iyo waxyaalaha lamidka. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad Ilaahay ku mahaditid markaa wax cabtid, markaa wax cuntid, markaa hurdo kasoo kacdid, markaa jiifanaysid. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa Aayatul Kursi inaad carabkaada si fiican u bartid. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad akhrisatid Suuratu Tabaarak ama Suuratul Mulki. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa haddaad ganacsato tahay, dadna aad deyn ku leedahay, inaad deynta iska cafisid ama qayb ka dhintid. Tan wax yaraan ku hakada marka, maadaama ay arrintaasi arrin dad badan ka warqabin ay tahay oo aysan ogeyn. Qiyaamaha Ilaahay nin buu keenayaa ganacsada ah, malyan dheer ahaan jiray adduunka, wax khayr oo uu soo sameeyeyna ma jirto, weligii ma cibaadaysan, laa ilaaha ila Allah bas buu iskaga hayay, khayr ma bixin oo sadaqa ma baxsan oo wuxuu sameeyo khayra ma jirto, haddana jannadu galay. Wuu yaabayaa, xataa asagaa isla yaabay, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, weligeyba khayr ma samaysan, maxay tahay jannadaana ku jiro?" Khayr waa samaysay baa la yiri, adigu laakiin isma ogid. Maxay tahay? Soo maadan dhaafi jirin dadka aad deynta ku yeelatid? Markaad qofka deynta kuusoo ururinaya aad dirtid, qofkaan hayn iska dhaaf, qofkii waxay kasoo qaad, soo maada dhihi jiran? Haa, taasaa ku kasbatay. Ama riwaayad kale waxaa laleeyahay: "Wax khayr ood samaysatay ma jiraa?" Markaasuu leeyahay: "Maya, laakiin markaan dadka shaqaalaha ii ah diro oo dadka lacagaa iga soo ururiyo dhaho, ayaa waxaan dhihi jiray qofkii aan hayn ka suga, kii nis idiin soo dhiibo niskaa kasoo qaada, niska kale waa u cafis. Ilaahay wuxuu yidhi: "Taasaa jannada ku gashay, gal." Marka waa wax u furan ganacsade iyo qof kastoo qof kale deyn ku leh. Waa fursad ka faa'iidaysan kartid insha Allahu tacala. Waqtigan uga faa'iidayso. Waxaad uga faa'iidaysan kartid waxaa weeye inaad runta sheegtid, beenna iska dhowrsatid oo wax kastoo aad maqasha aada ku sheekayn. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa ama uga faa'iidaysan karnaa inaynu heshiino, dadka heshiis dhexdiisa dhigtid, qaraabo xiriirintiiba uga faa'iidaysan kartaa. Waxaa kaloo uga faa'iidaysan kartaa akhlaaqda wanaagsan xushood ka mid yahay inaad laasimtid. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa nabadda iyo iscafinta inaad faafisid. Waxaa kaloo uga faa'iidaysan kartaa qof insaan ama qof dhiban inaad qalbigiisa farxad gelisid oo wax kala qayb qaadatid. Waalidkaa baari inaad u noqotid haddaadan horay yacni arrintaas u samayn jirin. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa maalin kastoo Jumcaha ama waqti walba inaad Suuratul Kahfi akhrisid, gaar ahaan xataa 10-ka aayadood ee ugu dambeeya ama ugu horeeya. Suuratul Ikhlaas inaad mar walba 10 jeer akhrisid, guryaha jannada saa uga dhisanaysa. Ilaa waqti barakaysan way soo maa guryaha lagu badinaya. Suuratul Qulwalle qofka akhrista 10 jeer maalin walba, Ama 10 jeer akhrisa xitaa Ramadaanka keyrkiis, guryo iyo saro iyo maasha Allah istidiya loogu dhisaya jannada oo aysa ilaa arag dhigna maqal qalbi biniaadana kusoo dhicin. Ramadaanka haddaad la beegsatay ka war, waa khayr aad uga faa'iidaysan kartid. Ramadaanka intaad ku jirta hadday salaadii subaxi ku dhaafto, soo qalee waqtiga aad yani toostay ama aad xasuusatay tuko, laakiin waxaa ku dartaa salaatu duxa si kuu kabto oo dembigaasi halkaa kaaga imaanaya ay kaaga kabto. Hadday salaadihii shantaa kaaga tagaan yani si un oo ay saa kuu dhaafaan, tuko marka yani aad soo xasuusatid ama aad soo tus hurdaaba kaa tagsiisaa deerta ama xilmaame, laakiin raacsii sunnooyin si Ilaahay uu yani kuugu kabo insha Allahu tacaala. Bimacnaa waa maxay? Haddaad subaxii dembi samaysid, habeenkii ku wanaaji inaad wanaag iyo ixsaan samaysid, lianna ina alxasanaat, xasanooyinka iyo wanaagyada, yudhibna sayi'aat, dunuubtay dhaafaan oo tirtiraan. Haddii adkaartii wax maanta aad hilmaantay ama aadan adkaarba aqrinba maantay soo xasuusatay kadib, naftaada ku waajib yeel, ku ganaax in Qur-aanka intay soo qaado laba safxa akhriso. Waa tababar inaysan hadhow waxaanay la qabsan baad ka digtoonaanaysaa biidni Illahi. Macsi baa samaysay, daaco ka dabagee, way tirtiraysaa. Marka haysi sahlan hadhihin dembiyadaada waa bateen, waxaan xaggee ka noqotaa intaana wanaaga xataa haddaa samaysid, ma dembigaad hore u samaysay wax ka tirtiri karaa? May, hadhihin macsi baa samaysay, dembi baa ku dhacday, wanaag same, waa la tirtiraa. Ilaahay marka quluubteenna ha ku sugo diinta iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagiisa iyo macaankiisa insha Allahu tacaala. Su-aal baa halka soo noqon karta oo dad badanna ay isweydiiyaan, rabaana casharka kalena ku daro insha Allahu tacaala. Waxa weeye, waxaan aragnaa isagoo Ramadaankii lagu dhex jiro dad dembiyo samaynaya, waxaana la yidhi shayaadiintii iyo balaayadii dembiga qofka u sababaysay insaanka waa la xirxiray. Arrintu marka xaggee iska qaadan kari la'dahay oo dadkan dembiyada u wadaa? Jawaabtu waxa weeye, sida culimmadu dhaheen, in badanoo ka mid a dadkeenna ama annaga eedda waxaan saarnaa markaan khalad samayno shaydaan, oo marka qaarkood xataa shaydaanka laftirkiisa ayaan eed usan lahayn saarnaa oo nafteenu leedahay, waa ka dulqaadnaa. Intuu qofku xumaan ku dhaco ayuu shaydaan iska saaraya. Marka inaynu eedayno shaydaan ayaa mar walba badatay. Marka xikmadda Ilaahay waxay keensatay in insaanka loo caddeeyo jiritaanka shaydaan oo keliya inaysan mushkiladdu ahayn, ee mushkiladdu ay tahay insaanka laftirkiisa naftiisa ay mushkiladdu mararka qaarkood ka imaanayso. Marka shayaadiintii bishaan barakaysan waa la xabisay, waa la xirxiray si qofka bini-aadanka uu naftiisa xaqiiqadeeda u ogaado. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa mararka qaar in dadku ama qofku isagu inuu yahay shaydaanka laftirkiisa, isagu inuu shaydaan yahay uusan u baahnayn markaasi shaydaan kaloo dhumiyaba. Naftaada shaydaana, marka ayadaa shaydaana oo beladan kuu sababaysa. Markaasi culimmadu waxay dhahaan, haddaad rabtid naftaada qadarkeeda inaad garatid, bisha Ramadaan gudaheeda garo, maxaa yeelay shaydaan iyo wax kastoo dembi kuu qurxin lahaa waa lagaa xirxiray. Adiga naftaadii baa markaan ishudhan oo isku haray. Haddaad dembiga wadid waa naftaada. Fakadalika sawalat lii nafsi, naftaada kuu qurxisay, ma aha shaydaan. Marka mushkiladu adaa shaydaan noqday, markaas naftaada shaydaan ku noqotay. Marka uma baahnidba shaydaan labaad oo adiga kusii dhumiya. Jawaabta halkaasay imaanaysaa. Marka naftaada si aad xaqiiqdeeda u ogaatid baa shaydaanka Ramadaanka lagaaga xirxiray. Haddaad dembiga sii waday Ramadaanka dhexdiisa, shaydaanku mushkiladu ma aha inay mushkiladu waa naftaada. La xisaabtan marka naftaada, jihaad la gal. Ilaahay nafteenna iyo nolosheenna ha ku sugo wanaagga iyo daacooyinka, Rabbina ha noo qurxiyo. Wax walba asagaa awood ku lehe. Meel kastood ku sugantihiinba Rabbigay haydan barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan Ramadaanka. Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo, sanado badanna ha noo soo celceliyeysaan caraftiisa iyo wanaagiisa uga faa'iideysano oo aakhira zaad badan aynu ula tagno. Baaraka Allahu fiikum.